Munaasabadan oo lagu sharaxay faa'iidada caafimaad ee naasnuujinta u leedahay hooyada iyo dhallaankeeda, gunaanadna u ahayd toddobaadka caalamiga ah ee wacyigelinta naasnuujinta, ayay kaga qayb galeen magaalada Dhuusamareeb madax iyo howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Galmudug. Intii munaasabadan ay socotay ayaa lagu faahfaahiyey dadaalada caafimaad ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug toddobaadkan samaysay iyo tirada dadka ka qayb galay howshan ballaaran ee lagu xoojinayo korriimada carruurta iyo ilaalinta caafimaadkooda. Maxamed Cali Xiirey, madaxa nafaqada Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, iyo qaar ka mid ah haweenka munaasabadan lagu casuumay ayaa ugu horeyn goobta hadalla ka jeediyey.
Sidoo kale naasku cunuga wuxuu ka difaacaa ama protective u yahay infectionskii cunuga ku dhici lahaa ama cuduradii ku dhici lahaa. Cunugu naaska hooyadu wuxuu u yahay difaac intaas. Sidoo kale wuxuu difaac u yahay, wuxuu xoojiyaa xiriirka ka dhexeeya hooyada iyo cunuga. Haddii cunugu uu helo naaska hooyada, xiriirka cunuga iyo hooyada ka dhexeeya wuxuu noqonayaa mid wanaagsan.
Faa'iido badanna uu leeyahay. Faa'iidada ciyaalka u leedahay waxaa ka mid ah caanaha, maxay ahaydeen, ma la dhahaayo aan u kulleeno ama aan u qaboojino, midna ma la dhahaayo, li'annahu heer kurka oo maxay ahaydeen caanahaas Ilaahaaba ugu talagalay. Kuleel iyo qabow midna maxay ahaydeen looma raadinayo. Tan kaleete ma la dhahaayo maxay ahaydeen cunugi maanta caanihiyaa ka go'ay oo caano a u raadino hooyada ma dheheyso. Hadday safar aado iyo hadday joogtoba intaba ma dheheyso maanta cunuga caanihiyaa kasoo iloobay. Faa'iido kale u leedahay waxaa waaye vitamins fara badanaa ku jiro nutritionka markii la dhahaayo.
Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa intaa kadib xusay in xuska toddobaadkan naasnuujinta uu qayb ka yahay barnaamijyada sanadlaha ah ee lagu dhisayo caafimaadka bulshada.
Sida ku cad fariimahan aan soo daabacnay iyadoo af Soomaali ah, maaragtay tiimka nutritionkana waxay idin siin doonaan xog dhammaystiran oo ku saabsan maaragtay muhiimadda ay leedahay iyo in ay isticmaalaan tiimka wacyigelinta iyo bulshada laga wacyigeliyo. Marka maalintan waa maalintaas aadka muhiimka u ah, waa maalin maaragtay adduunka o dhan looga maaragtay dabaaldego, la isku xasuusiyo muhiimadda ay leedahay maaragtay naasnuujinta. Waxaa lasoo bilaabay maaragtay 1992-dii, adduunka o dhanna wuu maaragtay wuu ku celceliyaa. Ujeedka keliyana maahan annagu inaan xusayno maalin gooniyahe, laakiin waxa weeye in la isxasuusiyo inay jirto, inay muhiim tahay maalinkan.
Ugu dambeyn, agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, oo soo xiray xuska toddobaadka naasnuujinta, ayaa tilmaamay in howshan ay qayb ahaan ka timid mas'uuliyado isu tegay oo dhammaantood wada qiraya faa'iidada caafimaad ee naasnuujinta carruurta.
2 sano babygiina waa u fiican tahay. Waxay kale qayb kale ka wadataa family planningka aan hadda muxuu ahaa caafimaadka uga hadalno, oo ah qorshayntii qoyska iyo kala fogeynta carruurtii, oo ah 2 sano hooyada markay babygaas nuujiso. Waxaan ognahay hooyooyinka intooda badan prolactin ay soo daayaan tiro badan, prolactinkaasoo joojinaya, hormoonkaas oo joojinaya hooyada intay naaska nuujinaysa, hooyada inay ukun dhammaystiran ay bishii soo dayso si ay uur qaado, in muxuu ahaa caadada aysan imaan hooyooyinka qaarkood. Waxay u tahay marka kala fogeyn iyo qorshayntii qoyska, oo ay ku jirto hooyadii caafimaadkeedii, oo ay ku jirto babygan la nuujinaya laftiisa caafimaadkiisii, sababto hooyadii uur kale hadday qaaddo ma nuuji karto babygii, baby kala qadka soo gelaya, calaamado kalaa soo gelaya, hooyadii way xanuunsanaysaa, ma u suuroobaysa inay nuujiso babygii inay nuujiso. Marka aayadaha Qur-aanka ahi waxay noo caddeeyeen waddada la maraayo. Waxaan ka hadlayna waa tafsiirkeedii oon sii tafsiirinayna un maahane, kumanaan sano ka hor aa naloo sheega faa'iidada ku jirta iyo inta la kala nuujinayo.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.